Xukuumadda maanta joogtaa, Madaxweyne Xasan Sheekh madaxweyne ka yahay iyo doctor labada wuu yahay, bisha May bay soo xirmaysaa. Baarlamaankana wuxuu dhammaanayaa lafti, macnaha baarlamaanka, xukuumadda, executive-ka iyo legislative-ka sharciga samaynaya, labadaas xubnaa ugu waaweyn. Maxkamaddii sare Allah ku yaqaan, lama yaqaan.
Kulan wacan akhyaarta hawada nagala socotay, halkani waa warbaahinta Daljir. Kusoo dhawaada waraysi gaar ah oo aan halkan oo ah magaalada Boosaaso kula yeelanayno Professor Cabdisalaan Maxamed Ciise Salwe, oo ah ku-xigeenka maamulka Jaamacadda Bariga Africa qeybta waxbarashada, ee ah professor dhiga jaamacaddaasi iyo sidoo kale falanqeeya arrimaha siyaasadda, qoraa marxaladaha Soomaalida iyo Geeska Afrika wax badan ka qoray. Maanta halkan waxa uu marti noogu yahay annagoo ka wareysanayna shirkii fashilmay ee Muqdisho u dhexeeyey Golaha Mustaqbalka iyo madaxtooyada Villa Soomaaliya. Professor, soo dhawow. Ugu horeyn, shirka hadda fashilmay muxuu ka dhigan yahay?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacda waa salaamaya, waa dhegeystayaasha iyo idinka waa idin salaamaya, waa mahadsantihiin. Runtii waqtiga su-aashan aad weydiinaysaan iyo sida hadda aad maaragtay wax yihiin, aad baad ugu mahadsantihiin. Marka waqtigeedii weeye. Markaan u imaado isqabadka Mustaqbal iyo xukuumadda federaalka, isqabadkoodii runtii waa nasiib darro weeye oo aada u xun. Nasiib darro waxay u tahay dalka, qaranka iyo xaaladda Soomaaliyeed oo qaarkood, gobollada qaarkood abaar ba'ani ka jirto. Soomaaliya inteeda badan hadda waxbaa la sheegaya abaar xun baa ka jirta. Marka abaartii waxaad moodaa siyaasad kale loo jeesta. Marka runtii isqabadkaasi ma fiicna. Waxaadna moodaa in ay salka ku hayso isqabadka waxa weeye waxyaabaha iska muxuu ah socda oo garaangarta wareegaysa, gaar ahaan inkastoo hadhow aanu xoogaa tifaftir badan aan ku dari doono, waa habka wax loo dooranayo, waa qodobka doorashada. Waxa weeye mataqaanaa baa ugu muhiimsan waxyaabaha laysku qabtay oo laysku khilaafay iyo iskhilaafka iyo dastuurkii oo aan dhammaystirnayn weli isbedel lagu sameeyey. Hadhowba marka iyadana faalla ahaan gaar ahaan aan gelaya. Marka runtii waa nasiib darro, waqtigeedana ma aha, xaaladda Soomaaliyana uma fiicno.
Waayahay, arrimaha doorashada ayaa laysku hayaa baad sheegtay. Doorasho noocee hadda Soomaaliya ka dhici karta xilligan?
Jira sideeda waxaa jirta, dib baan xoogaa ugu noqonaynaa xaaladda isbedelka yimid iyo sida uu yimid iyo xukuumadda waxay ku doodeyso iyo Mustaqbal, bacda maaragtay kooxda Mustaqbal waxay ku doodayeen iyo wax laysku fahmi waayey, waxay bagadaal u noqonaynaa. Waxaa jirta, waad ogtihiin, isbedel baa lagu sameeyey dastuurkii oo dastuurkii Soomaaliyeed oo qornaa 2012-kii. Xukuumadda maanta joogtaa halkii ahayd in ay dhammaystirto ama waayo hadda kumeel gaar weeye technically markii loo eego dastuurkaas 2012-kii la sameeyey kumeel gaar bay ahayd. Kumeel gaarnimo in lagaa saaro, joogto laga sameeyo. Waxaad moodaa kumeel gaarnimadii waaba laga sii daayey, isbedel baa lagu sameeyey. Isbedeladaas marka hadhow baan fatir badan usii daadegi doonaa. Cutubyada ugu muhiimsan oo ugu horeeya oo ah magaca muxuu ahaa xukuumadda federaalka ahayd iyo nidaamka, hadday madaxweyne tahay iyo executive-ka yaa noqonaya. Qodobadaas waa dhowrka qodob mataqaana ugu muhiimsan oo muxuu ahaa laysugu yimi: xuquuqda aasaasiga oo muxuu ahaa baniaadamka, hantida dhulka iyo maamulka doorashooyinka. Qodobkaas gaar ahaan baan u xusaya, waa cutubka afraad weeye. Isqabadka la isqabtay meelaha xoogaa aada looga gaabinayo waxa weeye qodobka cutubka afraad oo ah muwaadinka ka qayb qaadashada dhaqdhaqaaqa dalka ka socda muxuu ahaa weeye. Weliba gaar ahaan si kale markii loo yahay waa doorashada. Marka nidaamka ay ku doodeen qolyaha kan Mustaqbal iyo xukuumadda baa waxaa isdhaafsan. Waxay leeyihiin marka xukuumadda waxay leedahay waxbaan ka bedelnay nidaamkii, qof iyo cod baan samaynaynaa. Qof iyo codkaas aan samaynayno ayaa doorashada lagu geliyaa. Doorashada laga hadlaya sida waa baarlamaanka, aqalka sare iyo aqalka hoose weeye. Technically marka loo way imaan doonaan laftigooda degmooyinka iyo gobolada, iyadana waa kiis kaloo meesha yaal weeye. Dooda marka Mustaqbal ay ku doodaysa waxa weeye maya, wax nidaam ah oo la dejiyey weli tii lama samayn. Macnaha taa waxaa laga wadaa, dib baan u noqonaynaa xoogaa, 2012-kii markii la sameeyey dastuurka kumeelgaarka maanta jiraa, Sheekh Shariif iyo Cabdiweli Gaas oo wasiir iyo muxuu madaxweyne Ka ahaa Sheekh Shariif waa ku mahadsan yahay dadaalku sameeyey baa waxay ahayd kumeelgaar. Kumeelgaarkaas oo la cayimay in la isticmaalo oo la qaato, waxaa sharciyeeyey odayaal dhaqameed oo dhowr boqol ah oo lasugu keenay Muqdisho oo la horgeeyey oo ogolaaday. Technically waxay ka joogtaa marka lama samayn karin doorasho weyn oo shacabka loo dhigo ama referendum waxa loogu yaraado. Marka technically form wuxuu ahaa referendum oo kale odayaasha inay samaystaan. Pointkaas wey pointiga. Marka waxaan u fiirsaday aada loogama hadlo taa iyada ah. Marka dastuurkii isbedelkii lagu sameeyey ma la horgeeyey shacabkii oo shacabkii xataa formally ahaan sidii berigii la sameeyey Sheekh Shariif markuu madaxweynaha ahaa oo kale ma la sameeyey? Waa maya. Marka qolada tan marka Mustaqbal waxay ku doodayaan waxaana maba ahaba dastuur dhammaystiran, idinka waxaad samayseen maba fadhiyaba. Kuwana waxay leeyihiin annagaa bedelnay. Marka taa laftigeeda doodeeda waa joogta, waa la socotaa. Baarlamaanka dagaal baa ka dhacay, dhowr jeer baa gacanta laisula galay. Gudoomiyaha baarlamaanka iyo muxuu ahaa maamulka baarlamaanka, odayaal badan oo muxuu ahaa odayaal yaa kale oran, dibutaatiyaal badan bay ka mamnuuceen inay soo gelin. Ujeedada marka maxay tahay? Marka waa la tilmaamsanayaa, waa dadka ka doodaya oo kale u badan yihiin. Marka markaan kusoo noqdo, runtii qodobadaas way qodobada ugu muhiimsan oo marka yar.
Xilligan oo kale oo xukuumadda waxaa u harsan 70 maalmood, 80 maalmood wax ka yar, ma ku qaban kartaa shaqooyinkaas dastuur bedelka iyo doorasho qabashada xukuumaddu intaa?
Maya, ma dhici karto, waa adagtaa weeye. Eeg, mushkiladda jirtaa waxaa weeye xukuumadda maanta joogtaa, Madaxweyne Xasan Sheekh madaxweyne ka yahay iyo doctor labada wuu yahay, bisha May bay soo xirmaysaa. Baarlamaankana wuxuu dhammaanayaa lafti, macnaha baarlamaanka, xukuumadda, executive-ka iyo legislative-ka sharciga samaynaya, labadaas xubnaa ugu waaweyn. Maxkamaddii sare allaa ku yaqaan, lama yaqaan meesha marto iyo meesha joogto. Waqtigooda uu soo dhammaaday. Marka dhammaadkaas uu dhammaaday, wixii ma la qaban karaa? Waa maya. Weliba gaar ahaan waxaan rabaa inaan tilmaamo qof iyo codka ah. Horta ugu horeysa qodobkaas ay xukuumadda ku doodayso waa fiican lahayd, oo waxay ugu dambeeya ummadda inay cod hesho koone ka koone dalka Soomaaliyeed inta ay degan tahay, waa Puntland caaladeeda Caluula iyo Raskamboni inta udhexaysa ummaddii Soomaaliyeed degan tahay, oo inay waqti helaan, doorashada galaan, door codkooda baxshaan, waa xalaal, waana fiican tahay, waa ra'yi loogu duceynayo alsena, waa fiican tahay. Hase yeeshee ma diyaar baa? Waa maya. Technically hadday tahay dhaqaale, hadday tahay ammaan, hadday tahay diyaargarow, wax kastaa noqoto, wixii diyaar maaha. Qof iyo cod ma noqon kartaa? Waa maya. Marka nimankan muxuu ahaa group kooxdan Mustaqbal waxyaabahay ku saxsan waxa weeye, inkastoo ay system tagay ama aan loo baahnayn la qaadanayo oo ah shacabka in laga keeno, macnaha odayaashii in laga keeno, ugu dambeynta in laga tagana ah, ma aha wax qurban, laakiin iyagu waa ku saxsan yihiin. Waxay leeyihiin waqtigeeda lama gaarin, xukuumad ahaana diyaar weli ma dhihin oo mataqaana ma dhamaystirna. Marka la soo koobo, arrintu waxa way halkaas ka qasan tahay. Xukuumaddina waxaad moodaa Madaxweyne Xasan Sheekhna inuusan aqbalin, uu leeyahay teeni baa socotaas.
Cawaaqibka ay keeni kartaa muxuu noqonaya arrintaas?
Runtii cawaaqib ka dhalanaysa waa cawaaqib aada u xun, aan fiicnayn. Gaar ahaan waxaan rabaa inaan xuso maamulka hadda jooga oo madaxweynaha muxuu ahaa federaalka ah maamul ahaan iyo baarlamaanka, labada xilligooda waa dhammaanayaan. Labada markay soo xirmaan maxaa dhacaya weeye? Qaranka wuxuu galayaa emergency, xaalad isbeddel baa dhacaysa. Waxaa kaloo jira oo aan rabnaa in la xuso, waxaa jira dowlad goboleedyo extension la siiyey iyadoo aan legal ahayn. Saddex ilaa saddex dowlad goboleed baa jirta. Iyagana waxaad moodaa dhinaca waxay u badan yihiin xukuumadda baad moodaa dano iyo interest baa jira. Madaxda laftigoodii oo mas'uuliyiinta ah laftigooda baad moodaa inay dantooda u arkayaan xukuumadda maanta joogta inay la garaangar socdaan. Marka cawaaqib xumada waa nasiib daro, dalkana wuu ku burburayaa, kala go' baa dhacaya, qoloba meel inay istaagto, federaalkina wuu soo dhammaanaya. Madaxweyne Xasan Sheekhna waxaa soo baxaysa oo soo socota oo qolada Mustaqbal ayna ogoleen, laakiin aad moodo inay socon doonto, extension baa soo bixi doona. Anigu saas aan arkayo. Madaxweyne Xasan Sheekh, xukuumad maanta joogta in extension la siiyo waa ku khasboonaanayaan. Sababta waxaa garaangarti baa wareegaysa, waqtigii dhammaayey bisha May baa hadda harsan, February ku jirnaa, waxaa harsan bil 2 bilood, waxaa harsan May, March iyo muxuu weye April iyo May. Marka waxaan isleeyahay crisis xun baa soo socda. Ilaahay reer waxay markay yaabaan waxay wadeeca alla in laga ducaysto u baahan, laakiin waa dhib dhib oo soo socota wey.
Way midnimada Soomaaliya khatar ma ku tahay arrimahan khilaafka jira hadda?
Aad iyo aad, midnimada Soomaaliyeed khatar xoog leh ku jirtaa. Gaar ahaan waxaa xusid mudan qodobka hadda Yuhuudda ay ku aqoonsatay Somaliland. Su-aashaasi aad uguma dhexgelay, uguma fogaanayo. Waxaad moodaa cilad weyn baa ku jirta halkaa. Waxaa soo gashay qarankii Soomaaliyeed si bannaan ah loogu bareero in la kala gooyo. Hadda already waxaa jirta, sida muuqata, dadku waa qaybsan yihiin. Waxaa jira dowlad goboleedyadii oo dhowrka ahaa, saddex ka mid ah waxay ku hoos jiraan maamulka hadda maanta socda oo hawshan doonaya. Laba ka mid ah iyo wixii kaloo soo raacaba waxay leeyihiin maya, sharcina ma aha, xaq ma aha, mana fiicna. Marka halkaa waxaad moodaa conflicta ku socda. Su-aasha waxay tahay marka dowlad goboleedyada tan aqbalay garaangartan inay saa u wareegto, maxaa dantoodu tahay? Doorasho ma geli karaan? Waa maya. Dhaqaale ahaan, waayo fiiri, haddaa mar baan bilaabay, doorasho marka la gelayo technical badan baa jira. Waxaa jira marka ugu horeysa dhaqaale lagu maalgeliyo, waxaa ku xigta tababar la sameynayo, waxaa ku xigta xulid la xulay dadkii doorashada sameynayo. Waxaa kaloo ka daran ammaanka. Dhulkii ammaan ma yahay? Gaar ahaan weliba xaggaa marka lasoo aada Muqdisho, Muqdisho marka laga baxo xagga Jawhar la gaaro, dowlad ma maamusho, gacanta kuma hayso. Waa maamusha degmadii, maamulaa jira, laakiin ammaan ma aha. Jawhar, Balcad, xaggaas sii aad ilaa Beledweyne markaa gaartay, xag kale soo aad oo hog Afgooye soo gar, ammaan ma aha. Eg dalka marka ammaankiisaaba khatar ah. Marka lagu leeyahay doorasho qof iyo cod, anigu waa qabaa, waa support garan lahaa doorasho qof iyo cod hadday soconayso, waa wax ugu fiican. Laakiin ma socon kartaa? Waa maya. Soomaali oo dhan doorasho ma ka qaybgeli kara? Waa maya. Sabab ammaanka daraaddiisii ma gaarayaan ummaddii oo dhan. Kan jooga Jannaale jooga, kan muxuu ahaa jooga meesha la yihahdo Qoryooley, kan jooga Afgooye ma geli karaa? Kan Balcad jooga doorasho? Waa maya. Xagga ammaanka daraaddiis ma geli kara wey. Marka iyadu marka lasoo koobo, iyadoo tii fiicnayd, markaan usoo noqdo mustaqbal, diidmada ay diidayaan ma aha wax fiican ha la sameeyo ee waxa weeye war wixii diyaar ma aha, xaggee marnaa weeye. Qolada tana waxay ku dayaysaa cutubyadii oo afar aha, 15 aha, oo afar kaliya aad moodo ilaa maataqaanaa maarata la marsiiyo. Marka waxyaabaha laysku hayaa.
Way xalka dadka Soomaaliyeed muxuu ku jiraa markii halka xaaladu marayso?
Dee xalka Soomaaliya wax kale ay Soomaalida samayn kartaa ma jirto. Soomaalida waa qaybqaybsanaan baa jirta, gobollaa la kala degan yahay, niman baarqabyaal ahabaa madaxdii dalkii Soomaaliya inta badan. Anigu taa waxaan qabaa si koob markaan u eego, mas-uuliyiinta maanta joogta oo dhan cilad bay leeyihiin, qola aan cilad lahayn ma jiro. Hase yeeshee marka hoos loo daadego, maslaxadda ku jirtaa waxa weeye garankartaa wareegaysa waxay ku wareegaysa in la qaato oo marbaa mar baktiga xalaal kuu noqdaa. Marka waana waxaa keenaya xaaladii, waayo nolosha waa keenaysa. Marka ummadii Soomaaliyeed xaaladeeda ma fiicna, ammaanka ma fiicna, muxuu ahaa waxaa kaloo socda madaxda laftigoodii oo gobollada tan qaarkood aqbalay oo kale maaragtay extension loogu sameeyey, maxaa sharciga la raacay? Maxay tahay? Waa qaldan yihiin. Marka markii lasoo koobo, nasiib darrada jirta waxa weye ummadiina ma wada jirto. Maamulka waxaa jirta kelmad baan ku darayaa muhiima: maamulada laftigoodii ma yihiin waxa sheegaya madaxda dad ku toosan abbaan? Waa maya. Maamaha baa jirta aan isticmaalayo, Latiin taariikh ahaa baa waxay leedahay ummad waliba dowladeeday heshaa. Marka madaxda meesha joogtaa nooca ay yihiin baa shacabka ah. Nasiib darrada jirta maaha shacabka xun ma lihi, waayo for example anigu haddaanan rabin, macnaha shacab ahaan, haddaad madax wax ka sheegta maanta dad baa kugu xanaaqaya. Madaxweyne Xasan Sheekh haddaan idhaahdo u duceeyo, aan idhaahdo war madaxweyne saa ha yeelin, waxaa samey, qaar baa igu xanaaqaya. Haddee wax fiican baan u sheegay, waana u duceynaya. Marka waa nasiib darro ummadda haysata, waa nasiib darro. Ilaahay inaan allabari samayno, waana Ramadaan, in Ilaahay waxaan furfuro kala tagaa shirka lagu kala tegayna in dib la isugu soo noqdo. Anigu waxaan qabaa Xasan Sheekh inkastoo hode lagu kala tegay fariisan mayo, dib baa la isugu soo noqonaya, Xamar baa dib la isugu soo noqonaya. Qolada mustaqbalna waxaa dhici karta inay wax jilciyaan, Xasan Sheekhna inuu wax jilciyo. Anigu waxaan qabaa dantaa khasbaysa, waayo Waxna ummadda haddii kale dee madaxweynuhu Xasan wuu joogayaa, wax bedel hadduu waayo baarlamaanka wuu joogayaa, xaq bay inay joogaan. De iskama dareeri karaan, ma dhihi karaan anagu waqti waa dhammaaday. Waa nasiib darro jirta wey.
Aad baa mahadsantahay, Professor.
Adaa mudan.
Adeegga Kaaftoon ee bangiga Salaam waa adeeg kuu sahlaya in lacagta kugu jirta akoonkaaga bangiga aad kala bixi karto ama aad dhigan karto adigoo adeegsanaya moobilkaaga Golis, xilli kasta, habeen iyo maalinba, si khidmad la'aan ah, adigoo aan booqan xarumaha bangiga.